Siiyey adiga?
Waa Cadaan, waa Swedish cadaana macnaha.
Ma cadaan baa mise waa madow mise waa Soomaali?
Ma Soomaali lama deganiye.
Haye, waa cadaan. Marka cunsuriyiin miyaa meesha degan tahay?
Aad iyo aad, 100%.
Haye.
Abaaya, ujeedada koobaad waxay horta dhibaato badan baa halkan ku qabnay. Afar qof baa meeshan guriga hadda aan deganay ilaa kabaabigiisan dhibna lagu siiyey. Waxa ugu darnayd gabadhii intay dhalooyinka ka dhex baxday, markii isbitaalka dhaawaceeda oo koomaa la geeyey, anigii la iqabsaday oo laygu yidhi adaa cayrsanay.
Ku qabsatay, sax, haye.
Intii aniga baaritaan la igu waday, waxaa laga dhex arkay kaamirooyinkii inuu qof kale meesha ku jiro. Markaas waxaa lagu dhahaa ugu dambayn kiiskii waa ku guuleysanay, hooyo fiican baa tahay, adigu wax dhiba maada geysan, saxiix. Markay 18 sano gaarto bay xaqeeda qaadanaysaa. Marka anigu waxaan is dhahayay, waa ka baqayay maxkamadaha iyo waxaasoo dhan, maadaama hooyo cusub ahaa, waa u saxiixa qolada shirkadda oo markaas anoo isbitaalka ku jiro gurigii timid oo gabdha Soomaaliya ilmaha ay nagu dacweysan.
Maxaad u saxiixday? Ma in inanta yar la kaxeeyo maxaad u saxiixday? Nafahansi halkaa. Sheegi maayo wataa, waan ogahay, laakiin hadduu ka yar yahay iyadaa mas-uuliyaddeeda leh. Wax kastoo gaadhay iyadaa loo sheegaya. Haddii ciddo yari saa u tahay, laasim hooyadaa loo sheegaya. Sababta markaa iyada looga qariyey ama looga saxiixay, habreer, ayna fahansiiso.
Waxaa laga qariyo qofka xaalad amni darteed baa loo qariyay qofka, ma fahamti? Qofkaas annagaa soo ogaanay, annagaa soo baarnay, adiga ma tihin. Hadda ma i fahantay hadda?
Si fiican.
Adiga ma tihid qofka, adigu waxaa tahay hooyo bilaa dembi ah. Qofka waan soo ogaanay, waana xaalad amni. Marka horay uga soco saxiix, 18 markay gaadhay gabadhaas xaqeeda raadsanaysaa, adigana guriga waa lagaa rarayaa.
Commentiga u fur, commentiga u fur dadka.
Waay, ku soco.
Shaashada 300 gaarsiiya dheh.
Shaashadana da u garaaco, ku soco.
Haya, dee ummadda u sheeg inay follow soo dhahaan marka.
Haye, ku soco abaaye, ku soco, wareysi baa ku socda. Kaamiradana furada, Gorgoray. Dadku waxaa la rabaa, walaalay, dadku way ku caawinayaan, soo moogid?
Kaamirada, habareer, sidee loo qaadaya?
Dadku Gorgoray, waxaan anigu codkaaga meel dheer u gaarsiinayaa oo aan u leeyahay gabadha masaakiinta ha lala baxsado, oo aan maantoo dhan ree Mahad ree Qalf ugu hayaa, waa ciyaalkaa ee reesabiga in lala baxsado.
Walaalo, waa ogahay.
Adiguna waxaa la rabaa, abaay, adigana waxaa la rabaa, waxaan intayna kugu fogaanin dadkan wareysigaaga gudbi. Waa lagu duubayaa, waa lagu ogaanaya, waana lagu caawinayaa. Gorgoray, haddaanad afkaaga ku ciilbixin, ma aakhiraad ku ciilbaxaysaa micnaha?
Maya.
Hadda waayahay, kaamirada furoo dadka sida ay ku wareysanaysaa habeertay uga jawaab su-aalaha. Qof caadi oo daacadoo dee raba in la caawiyo ee ka go-anta camal usoo fariiso.
Hulku komitigay ku mashquulaysaa maamada, ka xir komitiga.
Commentigan ma xiraaniyo, ii kaadi, commentigan jin waaba xirayaabe.
Waxba kuma mashquulayso, marka kaleba soo tan iska indheeda eegaysa.
Waxaa lagu dhahay, waxaa lagu yiri Waxaa lagu yiri, hulkow dhib kale gabadha ha usii goysan, waa la duubaya, hoos baa la fadhiyaa, maadaama ay meeshii ku dhex
Ha.
Habareer, Kamarada kama daa, yaynana eersanina.
jirta lagu dhibaataynaya. Meeshii lagu dhibaataynaya, maadaama bartii laygu dhibaataynaya aan ku jiro.
Okay, waay, kaamirad kaamirad la'aantaba ku soco.
Hadhow hadday codad iga duubaan, hadday Codad iga duubaan, waxaa u maqraati furaya wejigaygii.
Hadda se dadka ku caawinaya oo 20,000 ku aruurin lahaa sooma inay ku arkaan maahan? Soo dadkii lacagta ku aruurin lahaa inay ku fiiriyaan maahan? Ilaa awalba dad Soomaaliya wax kala baxsanaysaa.
Soomaaliduna ilaa ay qofka arkaan oy wax fahmaan wax baadhaan oy Talabad, habar yar, anigu markan wax walba weydiinayo waxaad tirahdaa iyadan u danaynaya, because dadku inay fahmaan baan rabaa.
Waa ogeed 100,000, 200,000 baa la aruurinayay. Haa.
Fiiri, horta gabadha already Fiiri, already Fiiri, life walba joogi iyo xan fresh iyo already waa duubeenba abaayo, 1600 oo qofood.
Qalad hanoo fahmin, hana xanaaqin. Su-aal kasta oon ku weydiiyo.
You really think inayna
Ukaadi yelaxow, ukaadi, ma maqlaysaa, Gorgoray?
Anigu abo, aniga duubis kama baqanaya, anigu anaaba iska lelay TikTok.
Hadda bas waaye, waraasiga ma galnaa, ma bilownaa marka?
Aqabada jira laboomaaro masa igu wareysateen.
Okay, habeer, maxaa sameynaa marka?
Hayadda in adeerow ma fahamsanid miya?
Hadda gabadha anigu dadkii baan islahaa u bandhiga aye waaye, sideedaba ku wareysa, habeer.
Sideedaan u wareysano, ku soco. Iyadoo kamarada u xidhantay baan hadalkiina deeqsinaynin. Oona caadi inoogu warramay.
Sorry, Abaayo, markaa sharafeey, gabadhayda yarta ah waxaa waa gurigii baa nalaga raray. Shirkadii dembigii waxaa yeelatay shirkadii guriga dembigii yeelatay. Waxay ku yeelatay albaabka ayaa wuxuu ahaa.
Albaab jilicsan, ma fahanta?
Haye, ma markii gaadhigu jiiray ba, ma markuu gaadhigu jiiray ba mise waa gabadha yar?
Waa gabadha. Waxay noqotay albaabkii shirkadii albaabka baa waxaa lagu dhahay guriga ha laga dhiso, albaabka laga adkeeyo. Annagana waa nala rara, guri kalaa naloo rara. 3 bilood bay waxay free nooga dhigeen gurigii, ayse kira naga qaadan. Gurigiina waa naloo dhisay, waana naloo qurxiyey. Kadib waa nalagu soo celiyey. 4 bilood buu kiisku noo furnaanayaa. 12-ka bilood ee sanadka afar jeer oo min 4 bilooda mari jirnay.
Okay, taas hadday tahay tan koowaad oo lagu yidhi abaayo, lagu yidhi yacni markay qaangaarta ayadaa xaqeeda raadsanaysa oo dhalooyinka xaalad amni darteeda lagugu yidhi dib u dhig. Tan kale oo mataqaanaayey ayadana ilkaha laga soo daadiyo meesha khasaalada lagu dilay, ayaduna maxay ahayd? Ayadana xaalkeeda xaggee buu gaaray? Yaase dilay? Yaana mataqaanaa ma dacweyso? Maxkamad ma la kortay kuwaas?
Gabadhaas dhakhtarka wuxuu u soo qoray inay jug madaxa ka gaartay, qof aan la garanayna uu ku dhuftay. Gabadhana way dawaqday markii feerka laga gaarsiiye lagu kusoo booda ahayd. Qofkii annagu ma naqaano, taas maysan noo baarin, maadaama gabadhan ay ku ahay shil weyn ay ahaydoo ay murqihii go-eenoo meesha dhiig badan ku baxayo oo maaragtay albaabkii dadka dhan ay marayeen tahay oo ambalaas loo wacayo, tana ka cuslaatay, ma fahamtid?
Waxaan u fahmay wax aanay ka indhuhu qabanaynin baa idin leen jiray jin iyo is wax loo kala garan waayo waa jin.
Haa.
Sax.
Dacwadda kaaga daran manaalay, annaga dacwad aan lagu xalaalaystay in ilmahayga lagu qaato oo adag baa laygu wadi jiray mar xagga marba meel baa.
Iminkaan fahmay, sax, haye.
Dacwad cadaab ah baa nala marin jiray. Waan la qabsanay, dadkaa noo soo ducayn jiray. Sanadka ugu dambeeyey xajka la iiga soo duceeyey, waxaa laygu dhaha iskaga guur meesha.
Okay, marka waxaa ku dartaa markii adigana cagacagafta ninka caddaanka kula soo aaday. Habeer waxay tiri mar waxaa jirta cagacagafo, bal taasna noo sheeg cagacagafta adiga lagula soo aado lagugu dhufan gaara.
Laba wiil oo kala weyn hal sano baa waxaan ku waday faagna ama baabuur dhamal ah. Labada wiil oo yararka igu jiray gurigayga albaabkiisa baan gurigayga xakabada kore koobaad markaasaa uga degtay. Baabuur cagaf cagafa baa iga leexin waayey baabuurkii, anuu igu soo saa igu soo kaxeeyey. Saa waan arkay baabuurkan inaana ka badbaaday. Labadii wiil baan saa u taraarixiyey dhinac kale, intaan saa ugu leexiyey baan labadii wiil dhinaca kale u taraarixiyey, anuu igu dhuftay. Marka lug baa ka jaba labadii wiil. Markaas waa loo gargaaray iyo ilmihii ayagiiba haddana meesha soo fariistay, gurigay soo dhex fariisteen.
Okay, marka ninkii cagacagafka markii adigu aad jabtay ilmihiina meelaa ku tuurtay, maxaa kadib? Ma meesha laamigoodaad soo martay? Ma adigaa khalad iska lahaa? Ma ayagaa khaladka iska lahaa? Maxaa marka ku
Waxay kugu tiri waa wax aanay kamaradiyo indhuhu qabanayn, fahan kan laftigiisa.
Maya habeer, gabadhan hadda kahor waxaa jirta xataa kaamirad mara iska duubtay, kaamirada meesha baska maaragtay laamiga ayadoo maraysa. Video waxaa jira viral ahaayo hadda kahor ayadoo iska duubtay fiidooyo. Ma xasuustaa ciyaal Xamar yaryar oo baabuurta inay saan u soo hormaraan, baabuurku markuu wax yar usoo jira kasii leexanaya, ama gabar South African ahaydoo basaska meesha u marmarayaan wax yar wax yar laga arkayay? Fideoga oo kale gabadhan duubaysay, baabuur baa sigay baan kuri gabadhan arkaysa.
Wallaahi oo bilaahi.
Gabadhan malakumoodkeedii.
Uma dhoweyn, uma dhoweyn. Fideogaas waa soo fasaxaya daawada. Soomaali Maxamed uma dhoweyn. Asagaa xawaare wuxuu ku soo jaray intaasoo mayl. Markuu arkay inaa fideoga duubayo buu taayirka keliya iga leexiyey.
Wakaas.
Taayirka bas buu iga leexiyey.
Meesha laamigayna maraysa ayadoo ayadaa xoogaa meesha laamiga u soo gaartay marka.
Ma la qabtay?
Maxaa la qabtaa?
Ninkaa kale Ninkaa imika sheegaysa ma la qabtay isagana?
Maba dacweeyo, anu maba dacweeyo, minaan wax dacweeyaa moodo.
Wax la qabtay ma lahanba.
Waad iska dhaaftaa.
War waa la sawirtaan kur habeer ha.
Ma dacweeyo, anu ma dacweeyo, because haddaan dacweeyo ilmahayga waayaya. Dadkan dacwad kuma gaara, af kuma gaara, ballan kuma gaara, maxkamad waan ka baqanaya waxaasoo dhan.
Kow su-aal baan rabaa gabadha inaan weydiiyo.
Waxba ha i weydiin. Okay, wax la i weydiin karaa male. Maxaa iga weydiinaysaa aniga?
Abbaay, horta dadkan gorgore horta dadkan waa horta maya anaa ku weydiinaya.
Aniga maya, abo, maba rabo, anu ma rabo, manaal bas baa ku faraxsanahay.
Anaa su'aal ku weydiinaya, hal su'aal.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Waraysana habar yar.
Haye habeer, hal su'aal baan rabaa inaan dhex gashto. Gorgoray, 6 sano ka hor baa inta imaatay, 6 sanaa joogtaa. Cunugta kugu yar waa 4 sano jir. Aabbaheed ma jooga miyaa waddanka Sweden? Soo ma jooga aabbaheed cunugtaa yartaa oo kuma caawin karo, gorob kuma siin karo? Ilmaha yariiska faaganka ku wadid iyo asaga iyo xaggee bay jiraan?
Ma joogee.
Hadda seebuuna ku joogin? 6 sanaa joogtaa, cunugta kugu yarna waa 4 sano jir.
Maryar, gabadhan haynoo sheegtay waa la qabaa, saaxiibaday waa la qabaa, odayaasha bay naga qarinaysaa.
Hadda gorgoray wixiina Ha, haye.
Suga habar yar. Eeg, in bay naga qarinaysaa habar yar, hadday wax inaga qarisana wax hagaagsanaanaya ma jirto. Qofka marka uu caadi kuugu sheekaynayo waa inaan waxba kaa qarin. Qalbi saaxiibtayga.
Aniga dhib Aniga dhibka dowladda iga haysato bes baa inii sheegaya. Privatekeyga iyo nimankeyga khasab maa inaa inii sheego.
Dee mayse maxaan ku ogaanaa marka
Dee walaal, fiiri, ninkii inta la waco oo hadda fiiri sida dadka Soomaaliya jooga oo ninkaaga lambarka kaamiradan furanaya.
Maya, lama wacayo. Ee adigu waa nooga sheekaynaya. Waci mayno.
Maya.
Manaale.
Waxa la wacaa qofka lacag loo raadinaya la wacaa. Adiga ku mayno odayaashaada, laakiin adiga runta noo sheeg.
Day, ha, fiiri, fiiri, Manaalay, fiiri, aniga dowlad
Alla, filter baad saaratay, qurux dade.
Day, dadka gabdhaha yaryara marka la dhahayo ninkii caruurta kaa dhalay ma kugu biilaa, ma ku waca, war waxa aniga dowlad iyo hay'ad iyo shirkad way waxaan Waxa ka dhex taaganaha abaay, ma fahamte?
Waan ogahay.
Marka privatekeyga su-aalahaas anigu wallaahi ma jeceli in lay weydiiyo. Aniga single mother ba ahay, ilmahan anaa haystaa daaseed. Adiga imaba wareysan kartidba.
Maad joogtid fayuse.
Hadda su-aalaha runtay diiday.
Ima weydiin, waxba ima weydiin kartid.
Manaal qurbo waa wada joognaa.
Su-aalaha runta uma imaan meesha in anigu naag oo saa ugu salsalaaxo. Abaayo, aniga hay'ad iyo shirkad iyo dowlad baa haysata. Please Soomaaliya, haddaad rabtaan xataa in ay falanqaysaan oo ay caydaan, dib iigu dhiga, please, hadhow iiga dhiga. Hadda hay'ad iyo gaalo iyo masiibo iyo baleeya hadda halkaa ganaaxay ka saartay. Please dumar laanow, annagu waa isnaqaanaa, hadhow dib noogu dhiga.
May maqlaysaa?
Dib inoogu dhiga.
Gorgoray Habeer, maalin baa aniga iyo Daahir Diini waxaa noo imaatay gabar saan oo kale ah, dhibaataysanoo hay'ada ay ku daba dhegnayd oo ilmaheediina lagu dhegnaa. Hal wiil baa wuxuu dhiibay 12,000 oo doolarka Maraykanka ah.
Maasha Allah. Tabaaraka Allah, wallahi Ilaahay waxba kuma hayno halkaa.
Marka gabadhu hadday si daacada dadka ugu warantay u waranto, 1900, 2000 hadda kusii dhoweyn lagama weynaya hal shakhsi inuu kasoo dhex baxay yidhaahda walaal anaa 20-kaa dhiibi ciyaalka badbaadi.
Anigu imika waan yara dareemayaa Gorgor. Waxay daawatay TikTok, waxay moodaysaa inaanu la dhaqmayno sidii dadkii la caawinayay, wixiiba iskaga qaldan, difaac bay ku jirtaa. Qalbi aniga difaac nagaga jiro.
Manaalay, maya, wallaahi abaay, Wallaahi ay am Gorgor dhooqaysato, anu dadka waxba uma reebo.
Gorgor dhooqaysato qalbi.
Been kuma sheegayo.
Dhooqay
Anu dumarku waa iska celin jira, ma fahantay? Marka hadda maantana alxamdulilah waxay haysta waa dowlad iyo hay'ad iyo wax aniga iga weyn.
Baga. ayaa ka weyn
Ma fahantay?
Waa run.
Marka intaan biri intaan meesha soo fadhiisto dhihi lahaa ilmahaygii abaa ilma in lay gablamiyo ama in lay tacab khasaaray la iga dhigo, xoogaygii tacab khasaaray in la iga dhigo ma doonayo. Xayawaankaaba ogola.
Ilaahay kaama dhiga, qalbi.
Xayawaanka xataa ma ogola ilmahooda in bilaa sabab lagu samay intay nool yihiin. Way dagaalamayaan, afkay ku dagaalamaysaa shimbirtu, ma arkin?
Ha.
Marka ninkaagii mee iyo sabab guriga lagaaga rarayaa iyo sabab waxaas su-aalaha jilicsan naagta i weydiisa, ogow kuma xushmaynayo hulkow meesha.
Dabkaa saaraysaa.
Baa laysiinaya lacagtaa sheegaysidna, anigu anaa dad baan ka dhasha, dhulka kama dhalan.
Af calek, dee dadkii baan rabaa inay ku fahmaan.
Naag rag iyo rabbi laba ahaa.
Nay walaa dheer naagtan, laakiin iyaga laftigoodii baan rabaa inay ku fahmaan.
Haa, day abaay macanta sheekan ku wadaa. Markaa ninkii wuxuu sameeyey, anigii meesha laygu dhibaateeyey oo saddex ilmood anigu aan dhalin lagu dhibaateeyey, weli waa sii degana. Sababta u deganaha waxaa weeyaan hooyo ilmo badan haysata ah. Waxaan ku fikiraa haddaad magaalo weyn tagtid armayba kaa kala dhumaan, isu keeni weydaa.
Bisinka, haye.
Isu keeni weydaa oo hadda tuulada kuu roontaha. Sug sanadka dambe guur, sug hal qofa kuu qaangaaro, hal qof oo ilmaha ka dhaadid iiga soo qaad iskoolka kuu qaangaaro, laba ha kuu qaangaarta, saasaan hadda u deganaa.
Haye, qaar ma ku qaangaadheen hadda, maasha Allah?
Gabar bay soo qaangaaraysaa.
Waaye.
Marka
Haye.
Marka
Hadda dhibaatada ku haysataa maxay tahay?
Manaalay, dhibaatada ugu weyn waxay tahay 24-kii bisha oo iskoolka jira gurigii soo galeen. Reer Carab oo deriska isoo wacay, waxay dhaheen magacayga saxda Ramla la dhahaa. Waxaan gorgortan iyo hawadan ku maraay. Waxay dhaheen, "Ramloy, gurigaaga maxaa ka jira? Ma dhib baa dhacay?" Markaa ku dhahay, "Ma garanayo." Waxay dhaheen, "Gurigaaga shirkadii emergency-gaa gashay, wii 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 bay waxbay daaraysa."
Waaye, adna waad ka maqneed markaa?
Iskool baa ku jiraa.
Waaye.
Bes markaas waa imaaday, waxaan fiirshay guriga, mise koobkii aan kafeega saaka ku shubtay bartiisa buu yaallaa. Kareenkii aan ilmaha u marinaya bartoodii bay yaallaa. Wax walba waa sidoodiba.
Meel la galayba uma eka.
Haa, iyo wax laga qaaday, wax laga bedelay.
Haye, de amay dadkii hoose galeenba.
Waa la sawiraye. Hadhowtadii baan wacay, waxaan ku idhi, gurigayga maxaa ka madinkaa tegay? Haa, maxaa ka samayseen? Gurigii annaga dan baan ka qabsan. Haye, ballan ii qabtaa ku iri marka. Okay, soo dhawow. Maalinta dambe ballan bay ii qabteen. Maalinta dambe tag, waxaan ku iri, guriga maxaa ka samaysay? Xidhay meesha jaajarka, xar jaajarka la geliyo iyo meesha saliidda cuntada qaada khatar weeye. Marka annaguna guriga waan tagnayaa, inaga furay baan ku iri gurigeyga. Waxay dhahay, annaga iska furnay. Waxaan ku dhawaay, aniga anaa guriga degan, lacag baan ka bixiyaa, hooyo mas-uul ahay, mar horena saasaa samayseen, maxaa iigu gacan dhaafteen? Talabaad warqadihii tusaa ku iri, waxaa iga soo sawirteen. Warqadihiiba hoosta liiga soo geliyay. Waa carooday marka, anugu been kuma sheegin.
Maxay markaa kaa arkeen?
War macal sariirtaydi baa la sawir. Marka waxaan ku yidhi, oo jaajarada iyo gurigaa leedihiin, sariiraha iyo madinka iskale, maxaa u sawirteen? Maya, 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 maya. Mar kale baanu kulmaynaa, hadda iska bax. Timir babalaayo baa laf kama filan. Waa iska soo teg. Maya, waa kuu sheeka dhaaf. Waxay dhaheen guriga haddii aad sii deganaanaysid waa 200, waa ganaax. Haddii aad ka guuraysidna waa 500. Obsaylin ama inaad ka baxaysidna saxiix oo guriga aad fasaxaysid. Marka waa ku duubay abaayo, ayagina way iga caroodeen. Mobeel baa intaan qaataan duuba.
Maxay markaa iyagu ka arkeen? Ma wax dhibaato bay kugu qabsadeen?
Anigii Maadaama ay dhaheen guriga, markay dhaheen waa ku sawirnay, anna mobeel baa inta qaataa labadii naagoo duuba.
Ma halkan? Eeg, markay soo sawireen maxay soo arkeen ay ku tuseen, ay kugu dhahdeen waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan soo aragnay?
Yaa, guriga unbay sawireen, wax kale ma sawirin. Anna hadalkii iyo 200 iyo 500 baan ku duuba. Inta ila hadlayeen baa laba mobeel baa wati, kii kalan saa ugu duuba. Waxaan ku dhahay, adunkuna waa isawiritaan, anna waa ina duubta. Waana ii hanjabteen. Hanjabaaduna waxay tahay anoo guriga ka guurin, bilaa sabab baa guriga ku tagteen, waxa inaga furay ma leh, haddana waxay igu hanjabaysaan lacagaan awoodayda ahayn.
Guriga marka ma dayacni bay ku arkeen? Ma waxay ku yidhahdeen meeshu nadiif may ahayn? Ma waxay kugu idhahdeen meelo khataro jaban oo carruurta u khatara baa jira? Ma waxay kugu idhaahdeen ay u sawirteen? Noo sheeg.
Meesha jaajarka iyo meesha dabka qaada. Dee laba halkaasaa khatara. Marka anna waxaan ku idhi, hanjabaadda ii hanjabaysa waa duuban tihiin baan ku idhi.
Maxay kugu hanjabeen?
Oo waan kuu sheegay, hanjabaad ma ahan.
Hanjabaad maaha, waxaadna tiri waxay yidhahdeen iyo waa noo maqan bay guriga taga, waxbay soo sawireen baa tiri.
Hanjabaad weeye. Waa saddex option: inaa guurtid, inaa 20,000 bixisid, iyo inaa haddaa guurtid 500,000 bixisid. Hanjabaad ma ahan.
Ma kambani ba, ma shirkad ba, mise waa qof baa guriga leh?
Haa, maxaan ku mutaysta?
Isug dee, ma shirkad baa mise waa qof waxa guriga leh?
Dee waa shirkadii.
Okay, adiga soo qolada carruurta lacagta bixisa may kirada iyo waxaas oo dhan kaama bixiyaan?
Tan waa ganaax dee walaale, ganaax qofna laguma bixin.
Ma maadaama chargerka iyo
Oo adiga adiga haddii lagu ganaaxo qofna kaama bixinayo, dhegayso.
Isug. Isug, isug.
Intaan duubay
Maya, si aan u fahanno, waxaan kuu waraysanayna ummaddu fahantana, dhegayso, ha isku kaa iwaaline. Waxaan ku uriba meesha qiiqa qaada iyo chargerkaa jabnaa.
Ma jabnayn, ayagaa yiri, ayagaa ku doodaya.
Nacam, markaa waxay ku lahayn labada meelood maadaamay jaban yihiin ban 20,000 kugu ganaxnay.
Ma jabna, wax jaban male. Hadalkoodii bay ku hadleen, waxay sheegayaan bay ka mid taha ganaaxa in meeshan qiiqa qaadan khatar ka dhalan karto, gurigu uu dab ka dhalan karo.
Eeg walaalo, ganaaxa sababtay kugu ganaaxan labada 20-ka kun.
Hadda waa intay sheegeen baan kuu sheegaa, ma been baan kuu sheegaa, Manaal? Waxay annaga noo sheegeen baan kuu sheegaynaaye. Saad u yaabantaa u yaabanaha, Manaal, si u yaabantaa saasoo kale u yaabanaha, na aamin. Saa u yaabtay annagaa yaabnay oo ku duubna, waanu duubana naagii. Intaan duubayba waxaan ku dhahay maxkamadda ina la tegayaa, waad ii hanjabteen, Lacagaan awoodayda ahayn baa isaarteen.
sax doctor.
Waana duubantiin baa ku yidhi. Alla, waa kan Abtigay waa kan maanta, abtigay ma ku yidhaahday Kaamirada ha ku furin.
Warqadihii ma haysaa? Warqadihii? Warqadihii ma haysaa? Ha.
Abti, abti arkow.
Warqadihii caddayntaa ma haysaa?
Waan ku maqlayaa. Manaal la hadal, Manaal, Manaal la hadal, Manaal.
Haya.
Ha, su-aasha arka waa abtigaan ku dhiibaya walaalo, su-aalahayga iiga jawaab. Warqadihii caddayntaa ma haysaa? Ganaaxyadii?
Waaba ku
Warqadihii wax kugu soo sawireen?
Haa, markaas fiiri, anigana waxaa ku dhahay waa ina duubaan ku yidhi.
Hadallada ku hadlayseen waa duuban tihiin, warqadihiinuna waa duuban yihiin. Anna gurigaygii baa iga duubteen, adinkana sida iila hadlaysaan ima cajabin, waana duubantihiin baa ku idhi. Way caroodeen. Hadda walaal, haddaan hadalka runta la sheegin waxba ma hagaagayaan, moogta.
Waa run.
Intay caroodeen bay qolyihii carruurta afkii iga geliyeen.
Ah, maskiin, haye.
Xaggii baa haddana nalaga hogaamiyey. Oo waxay dhaheen gabadhan sharcigii bay u gafta, wayna duubta. Anna waxaan ku yidhi way sawireen, ayagu bay sharcigii u gafeenoo sariirtaydii bay sawirteen baan ku yidhi. Hadday guriga leeyihin may derbiyada sawirtaan, sariirta anaa leh, oo dharkaygii iyo baatiyadaydii maxay u sawireen baan ku yidhi. Meeshii isku dhac baa yimid, annagii shirkaddii waana la kala celceliyey. Dee bas, marka waxay dhaheen walaal, naagtan guriga ma deganaan karto, guriga waan ka tuuraynaa bisha koobaad, ganaaxeedana way qaadanaysaa. Ayaguna waxay dhaheen carruurta waa qaadanayna, saasaa lagu kala tegey.
Carruurtan qaadanayna, haddana ganaax bixin baa lagu kala tegay.
Kuma sheegay abay, shirkadii waa isku fakfakarna naagihii aad baan isugu fakarna si laba naagood oo dariskana la kala celiyey.
Sax. Taleefonka miyaad haysaa hulka? Warqadahan rabnaa inaad noo soo dirto.
Hee?
Warqadaha ganaax xaggaad noogu soo diray?
Markaan naag Soomaali joogta ii malaysa, markaan TikTok iyo meel kasta aan adresskayga iyo informationkayga aan geynayo. Na walaal, ma
Oo maya, sideen marka caddaynta sidaan ku caawinaa?
Aaminin haddaad doonto, naanu dad baan ka dhashay, lacagta dadkaygaa bixinaya. Anu ma waxaa malaysa naag Xamar joogta marka adresskayga noloshaydan kuusoo dirayo.
Marka Dadkaagu may kugu qanacsan yihiin intaad u sheegtay?
Maya, dase igu qancin waayo, ma dadkan soo dilaayo soo xagxagtaa dhiig maan kuu keena abaayo? Ma waxaa rabtaa TikTok adresskayga insaa loo wareejiyey warqadaha? Maxaa kugu dhacay?
Yaa wareejinaya? Anigu dad mas-uulana miyaan waalanay? Qof wax noo sheegay.
Walaal, raalli baa ahaanaysa abaayo, waxaas ciyaalka loogu sheekeeyaa.
Haye, bal ina abtigaa la hadal, bal abtigaa la hadal. Arkow la hadal.